Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iminka idiin soo gudbinaynaa cashar ku saabsan sida email loo diro. Emailada oo freega ah way badan yihiin. Waxaa ka mid a Yahoo, Gmail iyo Hotmail. Haddaba haddii aad dooneysid inaad furto Gmail, Hotmail ama Yahoo mid ka mida, waa inaad marka ugu horeyso meeshaan lagu magacaabo address barka, waa qeybtaas kore, aad ku qortaa emailkaad dooneysid inaad furto. Meeshaas address barka waxaa ku qoreysaa Yahoo. Haddii uu Yahoo yahay, yahoo.com ayaa ku qoreysaa. Kadibna waxaa ku furmaayo pageka oo Yahooga. Hadduu Gmail yahay, sidoo kale waxaad ku qoreysaa Gmail, pageka waxaa ku furmaayo Gmailka. Haddii uu Hotmail yahayna, waxaa ku qoreysaa Hotmail, waxaa furmaayo pageka oo Hotmailka. Haddii aan ku horeyno Yahooga, wuxuu ku siinayaa page, pagekan oo kale ayuu ku siinayaa, page saan oo kaleeta ayuu ku siinayaa. Dadkii qofkan waa qof horay Yahoo u isticmaalay oo emailkiisa meeshaas ku qoran. Meeshaas calaamadda X ayuu leeyahay. Calaamadda X-ka ayaa click siinaysaa si qofkan hore uga isticmaalay meesha uga saarto. Kadibna meeshaan hore hoose ay ku qoran tahay "Stay sign in" ayaa tickta ka qaadaysaa. Kadibna emailkaaga Gmail emailkaaga magaciisa ayaad ku qoreysaa sidaas oo kale. Aniga hadda emailkan ku qorayo magaciisa waxaa la dhahaa enterprises 30. Haddaa rabtid, waxaa ku darsanaysaa @yahoo.com aa ku darsanaysaa. Haddii kalena waa ka tegi kartaa, macnaha @yahoo.com waa ka tegi kartaa. Emailka oo dhammaystiran macal numberkiisa markaa sidaas oo kale aa ugu qorto, sidaas oo kale markaa ugu qorto oo soo dhammaystiran, uma sii baahna @yahoo.com inaa ku darto. Kadib next ayaa leedahay. Next markaa dhahdidna, wuu isrogayaa pagekan, page kale ayuu kuu soo saarayaa. Marka hore intaan next dhihin ka hor, halkaas kore kuma aysan qornayn magaca hadda ku qoran. Haddaba arkaysaa waxaa ku qoran "Hello Enterprise, hello Enterprises". Qof kasta oo magaciisa oo kale ay meeshan kusoo qoreysaa. Magaca first name kugu qoran ayay meesha kusoo qoreysaa. Kadibna passwordkii inta gelinaysaa, passwordkaagaa gelinaysaa. Marka passwordkaaga markaa geliso, kadibna sign in ayaa leedahay. Yahooga marka sidaas ayuu ku furmaa emailkiisa. Kadib gudaha usoo gelaysaa, wuxuu ku tusinaya pageskan, pageka ayuu ku tusinayaa. Meeshaan oo kale inboxa ku qoran, inboxka wixii email lagu soo diray ku jirto. Ani hadda emailka akhrin oo ku jira waa 999 email. Inta kuwa aadan gooni u akhrin ayaa gelin kartaa. Inta meeshaan hoose sent, kuwii aad dirtay, draft, kuwii aa qortay oo welina aan bixin. Marka emailada waa noocaas. Haddii emailkan furan, waa emailkii oo Yahooga. Marka emailka marka lagu soo diro, kuwa waxaa lagu soo dirayaa si caadi oo normal, kuwana attachment. Marka kuwa normalka iyo kuwa attachmentiga sida loo soo download gareeyo, casharadeena kale ee nagu soo aadan ayaan ku qaadan doonaa. Laakiin meeshaan hadda waxaa ku qoran emailada ugu dambeeyey. Meeshaan hoose yesterday ku qoran, shay wixii ka horreeyay wixii lasoo diray hoostaanay gelayaan. Inta waxaa ku qoran early this week, weekyaashii lasoo dhaafay wixii ahaa, weekgii hore, last week, weekgii kasii horreeyey, early September, September wixii oo hore, Septemberkii hore wixii lasoo diray, August, wixii hadda ka dambeeya bilbilow kuu siinaa. Marka bisha lagu soo diraa dib u fiirinaysaa. Bisha hadday August lagu soo diray oo bil hore ay tahay, meeshaan August ka akhrinaysaa, kadibna meeshaan ka furanaysaa. Sida kan oo kale, "Hi cout job" camal waa lagu soo diro tusaale ahaan, saasaa u akhrisanaysaa. Marka saasaa emailka u furanaysa. Haddaad dib u laabanaysa, inbox aa dhahaysaa hi codekan midkay soo dirtay markaan furay. Kadib meesha oo kuu sheegaysay emailada inta xaba oo aadan akhrin waa kana majeeda, waata 999. Manaa in gudaha loo sii furay rabtaa. iPhone oo kale markaan furo, meeshaan "read more" la dhahay inaad sii dhufato waaye si ay usii furmato.
Kadib dib aa ku noqon kartaa, dib aa noqon kartaa markaas kadib. Marka emailadan dhan wuu kuu sheegi doonaa inaa akhrisay meeshaas. Marka waxaa waaye emailka Yahooga iyo sida loo furo, emailka Gmailka iyo sida loo furo inaa fahamto haddaa rabtana, meeshan ayaa Gmailka furaysaa. Kadib wuxuu ku tusinayaa emailada hore loo soo isticmaalay. Kanoo kale meesha hore looga furay, kuwaan dhan horaa looga furay. Inaad ka fuuteyso haddaa rabtid, remove aa isticmaalaysaa. Kadibna emailada hore loo isticmaalay waa fuuteyn kartaa. Calaamadan X-ta isticmaalaysaa, yes remove, X-taasaa isticmaalaysaa. Mid walba remove, yes remove waa leedahay. Saasaa uga bixina kulli waxay email meesha ku jiro waa ka bixin karta. Haddaa rabtid inaad furto oo gashana, meeshan oo use another account email ay ku qoran tahay click siinaysaa. Markaa click siiso, wuxuu kusoo bandhigaa meesha emailka la gelinayo, emailka meesha lagu qorayo ayuu ku siinaya. Email or phone aa ku qoran. Marka meeshaa ku qoraysaa emailkaaga magaciisa. Ani hadda emailka loo aan furi rabo waxaa la dhahaa Mo Ciisa Hoos 84 next @gmail.com waa ku dari kartaa. Haddii kale next aa dhahaysaa. Next markaa dhahdid, passwordka uu ku weydiinayaa. Kadibna passwordkaa gelinaysaa meeshan. Password markaa gelisid, ayadana isla intii oo kale next aa dhigi kartaa. Marka emailkii passwordka markaa labadooda gelisid oo next aa dhahdid, wuu soconayaa. Wuxuu ku tusinaya emailka inuu furayo. Loading mail, mailka markuu kuu furo meeshaan uu ku tusinaya emailada. Marka kuwa aan la akrin iyo kuwa hore loo akriyo waa geeskan. Wuxuu kaa tusinaya taariikhda lasoo diray, taariikhda lasoo diray kaa tusinaya emailka. Kan September 22-keeda lasoo diray, kan September 22-keeda lasoo diray, kan September 22-keeda lasoo diray, kan September 21-keeda lasoo diray, kuwaan o dhan September 20-keeda lasoo diray. Waa kaasa August 16-keeda, Abril, February, January, majida sanadka lasoo dhaafay 2016. Waa kaas ilaa kan ugu dambeeya. Haddii pagekan aad saa u fiiriso dhammaantood oo emailkaada waxaan uu ka horreeyey, meeshaas koraa isticmaalaysaa. Meeshan waxaa ku qoran inta email ee meesha ku jirto. Waan pageka ugu horeeyo 1 laga bilaabo ilaa 50-ka email ugu horeyso ayuu ku tusinaya. Laakiin emailka pagekan dhan waxaa ku jirto 123 email ku jirto. Marka emailka haddaa meeshan ka weyso oo mar hore lasoo diray, zaaidna ugu baahan tahay inaad furto, calaamadan ticktaa isticmaalaysaa. Order page kale order garaysanaysaa. Page kale 51 ilaa 100 uu ku egyahay. Page kale inaad sii order garaysa hadaa rabtina, sidoo kale keligaa siinaysaa. Page kale wuxuu ka bilaabanaya 101 ilaa 123. Sidaas marka waxay email kugu jiro dhan aa ku arki kartaa. Gadaala u laaban. Marka Gmailka wuxuu leeyahay kor oo primaryga ku qoran tahay. Meeshan primaryga wuxuu ku tusinayaa emailada oo wuxuu ku tusinayaa oo sida tooska lagu soo diray. Intana social, wixii social media ay kusoo direen, sida YouTube, Facebook, Twitter, wax alla wixii social media emailada kusoo direen meeshan ku jiraan. Meeshana promotion waa. Promotionka waxaa waa wixii Gmailka iyo wixii adinka niwar ku saabsan oo promotion ah, ama wax kale oo hay-ado kale oo promotion bixinayaan mayda, kuwaasa meeshan soo dirayaan. Update, wixii update inta ku imaanaya barnaamijyada update-ka. M-Pesa oo kale statement hadday kuusoo dirto, bangiyada hadday statement kuusoo diraan, kulli meeshaan uu kusoo galaya. Filter sifa wixii lagu soo diray, feelasha waaweyn meeshaas. Inbox markaad aadid, updates aa dhehaysaa. Marka meeshaas imaanaya wixii kale oo hadduu telefoonkaada oo Gmailkaada ku jiro, Truecaller haddii ku jiro, Truecaller informationkeeda intay kuu soo galaysa ayadana. Marka kaasna waxaa waaye emailka. Pagekan aan ku siinaa sign in, email, phone or Skype. Emailka waa lagu furi karaa, Hotmailka, telephone numberkaaga haddaa ku furatay, iyo Skype, barnaamij Skype la dhaho. Emailkayga marka kan magaciisa waxaa la dhahaa Maisia, Maisia at. Kan marka maka tegi kartid, Waa inaad dhamaystirtaa sida Gmailka oo kale iyo sida Yahooga oo kale. Hot at inaad ku dartid looma baahno, laakiin marka Hotmail furayso waa qasab ina aad ku dartid live.com. Maxaa yeele Hotmailka shirkado badan oo ka kooban yahay, sida Live oo kale jirto, Hotmail aa jirto, Outlook Express aa jiraan. Marka waxyaabahaas oo dhan midaa tahay ma soo qaban karo. Marka waa at inaad ku dartaa magaci kale, kadibna next yaa leedahay. Next markaa dhahday, passwordka kusoo bandhigaa, kadibna passwordka aa gelinaysaa, kadibna sign in aad dhahaysaa. Sidaas oo kuu furaya. Badanaa Hotmailka marka wuxuu ku weydiinaya security inaad leedahay, inaad securityga iska adkeysid. Pageka marka kuusoo bandhigo, si taxadar inaad iska fiiriso. Waa update now hadaa dhahdid, bad inuu kula gala laga yaabaa. Remind me later iska leedahay.